Sankaan taagaya, sankaa ayaan taagaya. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, laakiin dad baa jira hadalkayga dhibsada oo ay maxay ahaydeen dhibaato ku tahay. Anigu tan waan usoo halgamay, waayo inana laguma kufsan jirin, khamrina laguma cabi jirin Laascaanood. Dee fiyusraadiska yidhaa xaggay kusoo halgantay? Yidhaa Sahra Axmed Maxamuud baa la yidhaa, Somaliland baan ahay, Hargeysaan ku dhashay, intaa ku leekaaday, maxay ahayde wax ku bartay. Anigu qorina waan qaatay, waanan heesayey, waanan dheeyey. Waxay iyagu doonaan waxaan anigu qabanayeyna dee wixii intii laga duubay YouTube-kay ku jiraan. Dad markii imika xaaladan Sool soo cusboonaatay ee laga soo bilaabay shirarkii Jigjiga lagu qabtay, ee maxay ahaydeen lagu qabtay Garoowe, ee shirna waa la qaban karaa, waa shir nabada. Shirna waa la qaban karaa, waa shir dad lagu tilmaansanayo, ee lagu tilmaansanayay reerka laydhaa reer Sheekh Isxaaq, oo wax alyaala waxay dadkaa ka dhibeen aanay jirinay dadkaasi yihiin dadkii intay halkoodan ugu yimaadeen gamta ka saaray, ee xataa aan ragga xabad u quudhin, ee gaariga ku jiidayay, ee gubayey, ee maxay hayday dabka ku dul daadinayay ayaa na baray. Dadkaasaa yidhi dadkani waa dadkayagii aan la baxay. Dad dhan baa halgankoodii magacoodii aan sitaa. Marka waxa weeyaan dee intaaba waan soo taagnaa, intaaba waan waday una waan soo waa halganka, ama aan Yurub kaga jiro ama aan halgan kaga jiray. Anigu mar walba waxaan u taaganahay waxaa aan aaminsanahay inaan ka midho dhaliyo oo ah Somaliland. Waayo meelo Somaliland kamana horeeyo kamana dambeeyo, Somaliland baan ahay. Taasaanay iigu dhan tahay, taasay iigu go'daa, taasaan mid walba ku ixtiraamaya. Laakiin dad baa jira hadalkayga dhibsada oo ay maxay ahaydeen dhibaato ku tahay. Anigu tan waan usoo halgamay, waxna waan gashaday. Soo maadar jiray hebel sankuu taagaa, sankaan taagaya, sankaa ayaan taagaya. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, la iiguma dhiibin, maxay ahaydeen hadiyad may hayn, ma fahantay? Xabad baan kula soo noqday. Marka ninkii hadlayaa anigu waxa weeyaan siigada iyo boodhkaan iska tumaya, maaragta weeyaan, walow dee dhulku barwaaqa yahay. Laakiin dad baa jira had iyo jeer aniga xagxagto jecel malaa inay views ugu helaanoo inaan u jawaabo jecelo. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ereygaan idhahdaa inuu idin dhibayaan ogay. Markaad shaashadda intaad soo fadhiisato waxaad doonta tidhaahdo. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaha, Sahra Axmed Maxamuud baa la yidhaha, Somaliland baan ahay, Hargeysaan ku dhashay, intaa ku leekaaday, maxay ahayd wax ku bartay, u soo halgamay, Somaliland baan u soo halgamay, taasay iigu dhan tahay. Marka Hargeysa oo mar qaxday, xaaraam caleeg inaanay mar dambe iyo Somalilantoona dib u qax. Anigu qorina waan qaatay, waanan heesayey, waanan dheeyey. Waxay iyagu doonaan waxaan anigu qabanayeyna dee wixii intii laga duubay YouTube-kay ku jiraan. Dadkii aan dheeyayn dhaawicinayna way nool yihiin oo way taagan yihiinoo waxay ma fahantay. Anigu cidna uma daba fadhiyo, tanana u soo halgamay, anigaa iskale. Somaliland baa laydhaa, laakiin cid kama lihi, anna ma jeclin cid iga yeelato. Laakiin halgankaa aan soo halgamay malihi wax dheeraada igu siiya, wax dheeraadana kuma doonayo. Laakiin dadka qaar baa maxay ahayday kolleyba dee fiyusraadiska yidhaa xaggay ku soo halgantay. Dee waxaan leeyahay halgankuu farabadayay, adba dhinac kale ka gal. Dadka reer Somaliland, qof walowba meeshaad joogto mas-uul baad ka tahay. Qof walowba nabadgelyadeenna iyo wanaageenna waa lagu soo duulay, waxa xil baa kaa saaran. Reer Soolla waxaan leeyahay wanaag walaal noloshu waxay ku dhaantaa ma jirto. Nin ragii walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Dumarkan meel walba kasoo qaylaya yaanay idin waalin, yaanay baradiinna idinka saarin. Sankaan taagaya, sankaa ayaan taagaya. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, laakiin dad baa jira hadalkayga dhibsada oo ay maxay ahaydeen dhibaato ku tahay. Anigu tan waan usoo halgamay, waayo inana laguma kufsan jirin, khamrina laguma cabi jirin Laascaanood. Iyo fiyusraadiska yidhaa xaggay kusoo halgantay? Yidhaa Sahra Axmed Maxamuud baa la yidhaa, Somaliland baan ahay, Hargeysaan ku dhashay, intaa ku leekaaday, maxay ahayd wax ku bartay. Anigu qorina waan qaatay, waanan heesayey, waanan dheeyey. Waxay iyagu doonaan.
Waxaan anigu qabanayeyna dee wixii intii laga duubay YouTube-kay ku jiraan dad. Markii imika xaaladan Sool soo cusboonaatay ee laga soo bilaabay shirarkii Jigjiga lagu qabtay, ee maxay ahaydeen, lagu qabtay Garoowe, ee shirna waa la qaban karaa, waa shir nabada. Shirna waa la qaban karaa, waa shir dad lagu tilmaansanayo, ee lagu tilmaansanayay reerka laydhaa reer Sheekh Isxaaq, oo wax alyaala waxay dadkaa ka dhibeen aanay jirinay dadkaasi yihiin dadkii intay halkoodan ugu yimaadeen gamta ka saaray, ee xataa aan ragga xabad u quudhin, ee gaariga ku jiidayay, ee gubayey, ee maxay hayday dabka ku dul daadinayay, ayaa na baray. Dadkaasaa yidhi dadkani waa dadkayagii aan la baxay. Dad dhan baa halgankoodii magacoodii aan sitaa. Marka waxa weeyaan dee intaaba waan soo taagnaa, intaaba waan waday una waan soo waa halganka ama aan Yurub kaga jiro ama aan halgan kaga jiray. Anigu mar walba waxaan u taaganahay waxaa aan aaminsanahay inaan ka midho dhaliyo oo ah Somaliland. Waayo meelo Somaliland kamana horeeyo kamana dambeeyo, Somaliland baan ahay. Taasaanay iigu dhan tahay, taasay iigu go'daa, taasaan mid walba ku ixtiraamaya. Laakiin dad baa jira hadalkayga dhibsada oo ay maxay ahaydeen dhibaato ku tahay. Anigu tan waan u soo halgamay, waxna waan gashaday. Soo maadar jiray hebel sankuu taagaa, sankaan taagaya, sankaa ayaan taagaya. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, la iiguma dhiibin, maxay ahaydeen, hadiyad may hayn, ma fahantay? Xabad baan kula soo noqday. Marka ninkii hadlayaa anigu waxa weeyaan siigada iyo boodhkaan iska tumaya, maaragta weeyaan, walow dee dhulku barwaaqo yahay. Laakiin dad baa jira had iyo jeer aniga xagxagto jecel malaa inay views ugu helaanoo inaan u jawaabo jecelo. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ereygaan idhahdaa inuu idin dhibayaan ogay. Markaad shaashadda intaad soo fadhiisato waxaad doonta tidhaahdo. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaha, Sahra Axmed Maxamuud baa la yidhaha, Somaliland baan ahay, Hargeysaan ku dhashay, intaa ku leekaaday, maxay ahayd, wax ku bartay, u soo halgamay, Somaliland baan u soo halgamay, taasay iigu dhan tahay. Marka Hargeysa oo mar qaxday, xaaraam caleeg inaanay mar dambe iyo Somalilandtoona dib u qax. Anigu qorina waan qaatay, waanan heesayey, waanan dheeyey waxay iyagu doonaan. Waxaan anigu qabanayeyna dee wixii intii laga duubay YouTube-kay ku jiraan. Dadkii aan dheeyayn dhaawacinayna way nool yihiin oo way taagan yihiinoo waxay, ma fahantay? Anigu cidna uma daba fadhiyo, tanana u soo halgamay, anigaa iskale. Somaliland baa laydhaa, laakiin cid kama lihi, anna ma jeclin cid iga yeelato. Laakiin halgankaa aan soo halgamay malihi wax dheeraada igu siiya, wax dheeraadana kuma doonayo. Laakiin dadka qaar baa maxay ahayday kolleyba dee views raadiska yidhaa xaggay ku soo halgantay. Dee waxaan leeyahay halgankuu farabadayay, adba dhinac kale ka gal. Dadka reer Somaliland, qof walowba meeshaad joogto mas-uul baad ka tahay. Qof walowba nabadgelyadeenna iyo wanaageenna waa lagu soo duulay, waxa xil baa kaa saaran. Reer Soolla waxaan leeyahay wanaag walaal, noloshu waxay ku dhaantaa ma jirto. Nin ragii walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Dumarkan meel walba kasoo qaylaya yaanay idin waalin, yaanay baradiinna idinka saarin.